Inantii shalmadda huwanayd buu huwaday, toob ay leedahayna guduhu kala soo baxo, wuu gashada isagoo cararaya ayuu ninkii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahaantiinba, galab wanaagsan akhyaartaanu jecelahay. Ku soo dhowaada barnaamijkii Casarka iyo Caroog oo aan su'aalo xiise le ku weydiino dadweynaha magaalada Hargeysa. Cabdifitaaxow, waxaan ku weydiinaa, qofka indhaale hal mar buu wax arkaa, halkaa mar noo sheeg.
Halkaa mar uu arko, allahuma salli cala, qofka indhaha li hal mar uu arko waxa uu ku horta qofka indhaha li dee aragti rasmiya ma arko waxba, laakiin taabashadu wax ku arka ya. Haa, taabashadu wax ku arka. I think qofka indhaha li waa markuu malaha geeriyoodii, markuu geeriyoodo malaynaya. Markaas uu arkaya, haa, waayo la wada sameeyey markaas. Ya. Marka yoomul qiyaamo uu dhacay, dee cid walba way soo baxaysaa, ma garata? Marka maalintaasaan malaynaya inuu soo baxay qof, saasaan malaynaya.
Sheeko waxaa jirtay beri aanu miyiga joognay, wiil baa gabadh ay isjeclaadeen. Markaa dee ree miyiguna waagi hore marka inanta loo diida inanka, kolley marka horeba xoolaha lagu dhex sheekaysan jiray. Markaa inankii markii reerkoodii u diiday inantii, wuxuu istusay inuu la tago inantii. Wuxuu ku yidhi, waan kula tegayaa, sidaa la soco, caawa geedka caynkaasa ayaan kuusii fadhiisanayaa. Okay, sida bay ku ballameen. Inantiina xoolaha ayay lexe jecle kaga jirto, xoolihii bay xeraysay. Maqribkiibay dee xoolihii inta caanihii ay ka lisaysay weel yar meel ku shubtay, ila waa dad caawa sii gudaye, ee caanihii ku yar kaydisay. Haddana xoolihii caanahoodiina reerkiiba u geysay, kiish yarna maryay ku soo ridatay, iyadoo isla aad ninkii geedkii ugu tagtid oo sii baxday oo reerkii dee dulusdulus loo ka sii dusaysa unbuu waleelkeedoo tuulada ka yimi ka hor yimi, iyadoo caaniyo kiishkii sidataa. Na xaggaad ku socotaa? Way gariirtay. Macaa odaygii aabbihii buu ugu yeedha, naagtana xaggay xilligan maqribkan ku socotay ha la sheegay baa layidhi. Dabeeta way de markii la dilay bay sheegto, waxay tidhi ina hebel baa kaxaysanayey, wuu isoo mehersanayey, sidaa weeyaan. Waxaa la yidhi halkuu joogaa? Geedka caynkaas iyo caynkaasa. Dabeeta wuxuu yeelay inankii markuu delina waa dhulkii waa la garanayaa, inantii shalmadii huwanayd buu huwaday, toob ay leedahayna guduhu kala soo baxo, wuu gashada isagoo cararaya ayuu ninkii oo geedkii taagan u tegey, wuu isag taagay. Dabeetana markiiba inanti cududda qaba buu isidhi, waaba cududiyo waa cudud nin. Dabeetana faar buu ku bilaabay, dam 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 dam. Da halkaa dagaal baa ka dhacay, jacaylkaasi saasuu u fashilmay. Sheeko kale iyaduna waxaa jirta ceelasha dhaadheer, ma aragti? Ceelasha waxaa jira qaar dhaadheero hoos loogu dhaadhaco oo rag baa lagu dhaadhiciyaayo, xadhig baa dhexda lagaga xidhaa, saasuu xadhigga u qabsadaa, guntaa lagu dhaadhiciyaa, waa ilaa 50 mitiro hoosa. Markaa ninkii waadaantiina waa laga sii hor tuuray, wuu sii socday socday, isagii lama arkayo, xadhiguunbaa la sii wadaa. Show markuu ceelka guntii tegey, wuxuu ugu tegey daayeerka goriilka, ma aragti, oo guntii fadhii ugu tegey. Ninkii buu qabsaday, daayeerkiibaa qabsaday de ninkii. Dabeetana garbuhuu ka fuulay, ninkiina naf baa hayso, ceel madow buu ku jiraa, moogtahay? Xadhigiibuu ninkii ruxay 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 ruxay, ilaa waa rag galgalanayo is haystee. Dabeeta xadhiggii baa lasoo daldalo, ninkii maxaa helay baa layidhi. Waa la soo waday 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 waday, markay dhexda soo socdaan dee ninkii daayeerkiibaa ka soo horreeya oo xagga sare soo saaran. Dee markaasaa lasii, qaar way sii daayeen, qaar way ka yaaceen. Markii dambe go'aan waxaa lagu gaadhay in dee horta bal la soo saaro daayeerka xagga sare soo marsan laga soo dulqaado. Dee daayeerkiiba ninkii laga soo dulqaaday, sidiina maxaanku idhahdaaye ninkii ceelka ku jiray dee sidii buu biyihii kaga soo dhaamiyey. Marka adu maxaad u malayn lahayd ceel madow oo dheer oo 100 mitir dhulka hoos u baxsan haddii lagugu dhaadhiciyo, daayeerna kugu helo, maxaad samayn lahayd? Waad garan kartaa xaaladda qofkaa la kulmaysa, wadna gariir iyo xanuun baa la kulmaya. Markaa su-aashaasi dadweynahay u taalla. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Ndhowey walaal, magacaygu waxa weeyaan Ismaaciil Faarax.
Ismaaciil, aa sheegtaa, hal mar buu indhoolo wax arkaa, hal mar buu indhoolo wax arkaa, halkaa mar noo sheeg.
Indhooluu hal mar buu wax arkayaa. Halkaa mar waa qiyaamaha, waa goorma de markaas? Ile mar walba qofku indhalaa yahay, qof hadduu indhalaa yahay muxuu arkayaa wadde?
Halkaa mar soo.
Ama su-aasha iga bedelniyo, su-aasha wax kale iga bedelniyo, su-aasha iga bedel.
Waayo ku bedelaya.
Indhoolaanu garan maaye.
Waxaad sheegtaa Hargeysa caan maxay ku tahay?
Hargeysa diyaaradda saa caan ku tahay dee.
Diyaaradda?
Diyaaradda, haa, diyaaradda halkaa saaran dee.
Taariikh ka mid.
Ya.
Taariikh.
Waa diyaaraddiin wala duqeeyey, waxaan ku idhi xagga Xamarta ay naga soo kacday de weeyaan.
Marka waa astaantii weeyaan waddanka lagu baabiiyey, caasimadda lagu burburiyey ayaan u arkaa. Ma garad? Taas waa taa. Maxaad ii haysaa kale markaa? Maxaad haysaa kale? Diyaaradii wan astaantiina kuu sheegay, ilaa waa diyaaraddii magaalada lagu duqeeyey taas weeyaan. Maxaad kale ii haysaa?
Su'aalo badan baad diyaar u tahay, waxaan ku weydiinaya. Maxaad guursan weyday?
Maxaad guursan weydayaa? Guurka ma lacag baan haysaa? Lacag baad ii haysaa?
Lacag lacag laama ka
Dee lacagta marka iyo calaf.
Calaf.
Calafkoo iskeen badan ceesh laygu kaa daro. Cusub iyo dhul badan cagaha ka dhigi lahaa. Markaa iga balka iga isaga dhaho. Waxaan kulma taqaanaa. Calafkuna wuu jiraa, moogtahay. Waana hawlaha adduunkuna iska badan yihiin. Dee taas waa taa.
Waayaha adduunka ka guursan.
Ya.
Waayaha adduunka ka guursan.
Dee calaf haa.
Si calafka sugaysaa.
Calafkan sugayaa dee.
Jaamac, waxaan ku weydiinayaa, indhoolo hal mar buu arkaa, halkaa mar noo sheeg.
Dee waa yowm qiyaamaha.
Ya.
Waa maanta qiyaamaha kadib.
Maanta qiyaamaha maxaa arkaya?
Dee in Ilaah baa indhihiisa soo celinaya, marka wax wuu arkayaa, laakiin hadduu adduunyada ku indhalaayahay waxaa ma arkayo. Dee waa taas.
Cali Nuur, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa indhoolo hal mar buu arkaa, halkaa mar noo sheeg.
Waa markuu riyoodo weeyaan.
Markuu riyoodo.
Meme waa garanaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Soo maaha? Xilliguu Ilaahay yidhaahdo waana qabaa gabadha yaa. Mid labaad dee xilliguu Ilaahay yidhaahdo haddaan ku fikiraya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma garanaysaa? Taasaan saaxib imika midna waan qabaa, alxamdulilah, ta kalena de waan rajaynaya, tii labaadna dee yaan rajaynaya, laakiin dhalinyartana waxaan leeyahay talabaadanu diidayo intaan guursanay. Tii labaad ma soo doonsado, ma garanaysaa? Laakiin ta dhallinyaradan leeyahay tii labaad ma sii socdaayo, ta fadhiga ka kaco, ta koobaad igaga dhuftaniyo yaa saaxib.
Walaa kusoo dhawo Caroog TV, adoo magaca ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Magacayguna Maxamed Mukhtaar Xasan.
Maxamed, waxaad sheegtaa Hargeysa maxay ku caan?
Maxay caan ku tahayaa Hargeysa? Wallaahi doorta waxyaalo badan bay ku caan tahay, sida dhaqanka iyo dahayga fanka iyo dhaqanka iyo fanka caan ku tahay Hargeysa.
Wuxuu ku yidhi aniga ayaa warramay Axmed Siciida.
Axmed Siciidow.
Axmed Siciid Yuusuf. Wuxuu ku yidhi gabadh Amna Xasan baa la yidhaha baan guursay. Gabadhii wuxuu ku yidhi taanqaadka ka qaaninayey een maalintaa 20-ka doolar siiyey ayaa wuxuu ku yidhi reerkaygii dumisay, kolaygiina lacagta way ka guraysaa. Tii way ka tagto. Wuxuu ku yidhi haddana ayaan Maxamed baan guursay. Habeenkii aan guursaday bay haddana igu dartay. Way iska tagtoo sheekadii waxaa lagu yidhi Muusaa loo galay, madaxweynaha loo galay.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Haa.
Xagee lagu galay?
Madaxtooyadaa lagu dabeetana naagii dee sixiroobi ahayna way soo faleen ma ninka.
Keebi soo falay?
Madaxweynaha. Intaa waxay dheer, wuxuu ku yidhi moobilkaygii iyo reerkaan la wareegayey ayaa laga qaatay saldhiggaa kaa dhexe waa haye.
Walaa waan ku dhaaway, magacaygu waa Ida Cabdilaahi.
Idee, waxaan ku weydiinaa, Hargeysa caan maxay ku tahay?
Hargeysa caan waxay ku tahay, Maxamed Ilig baa sheego xidhan dadka Hargeysa ku nool badankoogu ma guursadaan. Haa, saas Maxamed Ilig baa wallaahi sababta wuxuu dhahay waa dad ka fikiraya horumarkooga. Deegaamada kale badanka waxay adugu ka fikireen inay tarmaan, laakiin Hargeysa dadka ku nool waxay ku fikiraan inay horumar sameeyaan. Waxaan isleeyahay waa horumarkaasun. Haa, saan filaya dee aragtiday ila tahay aniga qofkaan taageersanaana aragtidu sheegay bay ila tahay.
Waan ku dhowo walaalo, magacaygu waa Axmed Kiise.
Axmed, waxaan ku weydiinaa, Hargeysa caan maxay ku tahay?
Hargeysaniyo laba shay bay caawan ku tahay. Diyaaraddan iminka ag joogno caan bay ku tahay, iyo labadaa buurood halkaa ku yaalla ee magaca quruxda badan leh. Magacooda dee hadda sheegno wax weynba maa, waa Naasa Hablood. Wax kale caan ku tahayna buurtaa kala jeexanna caan bay ku tahay. Haddii xagga murtida laga eegana waa hoygii murtida. Niyoo dhammayn mayna, Hargeysa Harwanaagna waa la ydhaa.
Gobollada kale maxay kaga duwan tahay?
Waa caasimaddii dalka.
Caasimadda dalka. Aad iyo aad.
Miyayna sii wadnaa? Miyayna sii wadnaa Hargeysa wax caan? Haddaynu sii wadno taa waan soo sheegnay, fanka iyo suugaanta horta kacaanka meelbaxnimada waa laga haystaa okaadi nawaalina. Maxay kale gees wax kale Hargeysa hadhow intaas kusoo koobaya.
Maraa damac siyaasadeed leh oo waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay isku disho waxaa ka mid ah damaca. Soomaaliya waa meesha keliya damac laga heshiiyo ee qofka hankiisa dhan uu ka tanaasulo isagoo walaalkiisa kale karaamaynaya. Soomaalida kale ku yiriya dhaqankaas.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkii Casarka iyo Carowga. Waa barnaamij xiiso badan, isla markaana su'aalaba su'aashay ka xiiso badan tahay aan idiin weydiino dadweynaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Siciid Rooble, Maxamed Jubba.